Barnaamijkan waxaan ku eegaynaa waxyaabaha ay iskaga midka ka yihiin Kongo iyo Soomaaliya ama ay iskaga dhow yihiin. Xorriyadda. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, sidoo kalena loo yaqaano Congo Kinshasa, horeyna loo odhan jiray Zaire, waxay Biljamka ka xorowday 30kii Juun 1960kii, halka labadii gobol ee Midoobay ee Soomaaliya ay 26kii Juun iyo 1dii Julaay ka xoroobeen Ingiriiska iyo Talyaaniga. DRC Congo waa dalka labaad ee dhul ahaan ugu baaxadda weyn Afrika, halka Soomaaliyana ay tahay dalka labaad ee ugu xeebta dheer Afrika. Calanka. Calankii hore ee DRC Congo iyo kan Soomaaliya ayaa midab ahaan aad isugu dhowaa, iyagoo labaduba ay dhexda kaga taal xiddig shan gees ah, walow labada xiddigood ay midab ahaan kala duwan yihiin. Calanka cusub ee Congo Kinshasa ayaa isagu qudhiisu weli dhexda ku leh xiddig shan gees ah, balse midab ahaan waa hurdi, halka tan Soomaaliya ay tahay caddaan. Siyaasadda. Dhanka siyaasadda, dalalka DRC Congo iyo Soomaaliya ayaa labaduba soo maray qalalaaso siyaasadeed iyo dilal qorshaysan oo lala beegsaday madaxdii dalalkaas. Bishii Janawari 1961kii ayaa la khaarijiyey ra'iisul wasaarihii Congo Patrice Lumumba, hal sano uun kadib markii dalku uu xoroobay, halka Oktoobar 1996kii la dilay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dilalka siyaasiyiintaas oo ku baxay gacanta dadkooda ayaa lagu eedeeyaa in reer galbeedku ay ku lug lahaayeen, walow tan Lumumba uusan caad saarnayn oo ay qudhoodu qirteen. Labadan siyaasi ayaa la wariyaa in dilkooda lagu dawgalay kadib markii ay ka weecdeen reer galbeedka oo ay kaalmo u raadsadeen Midowgii Sofiyetka. Khayraadka dabiiciga ah. DRC Congo waxay hodan ku tahay khayraadka dabiiciga ah sida diamondka, dahabka, kobarka, kobaltiga, koltanka iyo bunka iyo saliidda. Khayraadkan ayaa ka mid ah sababaha keena qalalaasaha siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee dalkan had iyo jeer ka taagan. Soomaaliya ayaa sidoo kale hodan ku ah beeraha, xoolaha nool iyo khayraadka badda, iyo sidoo kale shidaal aan weli si dhab ah loo sahamin oo dhulkeeda ceegaaga. Dhanka degenaansho la'aanta, Soomaaliya iyo Kongo ayaa tan iyo xorriyaddii deris la ahaa qalalaase siyaasadeed iyo xasilooni darro ay keeneen dagaallo sokeeye, kuwo siyaasadeed oo jabhado loo adeegsaday oo weli ka taagan qaybo ka mid ah labada dal.